Intaan la eg, bal ka warrama Soomaaliyay, farxadda intaan la eg oo ay dareemayaan nimankan Oromada ah, farxadda intaan la eg oo ay dareemayaan oo aanan dareemayn anakoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed. Intaan maanta ay arkaan in ka badanna anaka aan leenahay, haddana saastay taha maanta aan dareemayn farxadda ay nimankan Oromada ah ay dareemayaan. Soo dhow daawade, waxaan rabaa muuqaal yar oo layaabkiisa wata inaan kula wadaago. Waxaan rabaa muuqaal idin tusinaya muhiimadda ay Itoobiyaanku badda u leedahay inaa idin tuso. Soo dhow mar labaad, muuqaalka meel fog gaarsii. Sidoo kale qaybta ugu dambaysana waxaan ugu hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Soomaaliya ma runba in maraakiib dagaal ay helayso, sidoo kale in ciidamada badda ee Turkiga ay Soomaaliya imaan doonaan, ay xeebaha Soomaaliya ilaali doonaan, ma runba? Labadaas qodob ayaa rabaa inaa idin dul istaaga. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqana, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo niman Oromo ah, nimankaani yacni waxay joogaan xeebta Berbera. Muuqaalkooda waa idin shidi doonaa, laakiin waxaan la yaabay sababta nimankan farxadda intaa la eg ka keenayso, haddana aninkii oo intaa in ka badan haysanna, haddana maanta aysan wax muhiimad ah aysan noo lahayn. Waa waxyaabaha in laisweydiiyo u baahan, waa waxyaabaha gadaal in loo raaco u baahan, waa waxyaaba la tacajubkooda wata. Horta waxaan leeyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee meel alaale meesha aad joogtaan, horta waa inaan ogaanaa maanta nimco ayuuna siiyey Allaha waaxidka ah. Nimco ummado badan ay ka qadsan yihiin ayuu Allaha waaxidkaana siiyey. Bad wuxuuna siiyey maanta wax walba laga helayo, berri wax walba laga helayo, laakiin ma ogin intaa. Bal aan kuushida muuqaalkooda, daawasho wacan, indhahaaga ku arag siday u qoslayaan, ay u faraxsan yihiin oo ayna ugu faraxsan yihiin in dekad la siiyey, ay sidayna ugu mashxaradayaan. Bal indhahaaga ku arag muuqaalka.
እንደምታዩኝ እንግዲህ በርበራ ወደብ ላይ ነው ያለሁት። አይቼ አላውቅም መቼም እንደዚህ አይነት ውሃ። አዎ።
አዲስ ወደብ ይመስላል። አሁን እዚህ ጋር ነው መርከቧ የምታሽገው። መርከቧ እዚህ ጋር ታሽጋለች። መኪና እዚህ ጋር እየተሰለፈች ማለት ነው።
Waayahay, muuqaalka waad soo aragteen, nimankaas siday u qoslayaan ay u mashxaradaynayaan waa soo aragteen. Laakiin waxaan leeyahay horta qosil been ah yuusan feeraha idin dilaacin, walaalayaalo. War walaalayaalo, yuusan qosil been ah feeraha idin dilaacin. Bad saan ku heli maysaan, bad sidaan iyo si kaaga dhow ku heli maysaan. Marnaba suuragal idinma naqon doonto inaad bad Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed leedahay aad gacanta ku dhigtaan. Meel cad feeraha iskaga dilaacinina, sidaa ayaan leeyahay. Weliba Oromadan la hadlaya hadda ku faraxsan iyo Xabashida noo soo xaydxaydanayso. Qodobka intaa u dhaaf maayo. Dhanka kale, wararkii soo baxaya 48 saac ee ugu dambeeyey ayaa waxay ahaayeen in dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay ay ciidamada badda iyo sidoo kale maraakiib dagaal ay noo soo diri doonto, ay xeebaha Soomaaliyana ilaali doonaan. Ma runbaa mise waa reed hadalka? Horta marka koowaad, in maraakiib dagaal ee dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto waa hadal xaqiiq ah, waana ku rajo weyna hadduu Allah awoodda la yihahdo maalmaha soo socdo. Dhanka kale, inay maraakiib iyo ciidamo ay leeyihiin dalka Turkiga ay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya, intaana hadduu Allah awoodda la yidhahdo maalmaha soo socdo ayaa la rajaynaya, wayna imaan doonaan. Weliba ayakoo imaan doono hadda dekadaha laysku heesto oo ay dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin oo sida ba-an layskugu heesto ay imaan doonaan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Rajadu way wacan tahay. Xabashina marnaba suuragal uma naqa doonto inuu dhulkayna qabsado. Sidaan la wada soconno, maanta meelo badan oo kamid ah maamulka Somaliland waxaa ka dhacay banaanbaxyo aada u waaweyn oo lagu diidayo badda Etoobiya lagu wareejiyey. Marka waxaaba macquul ah hadduu Allah awoodda la yidhahda maalmaha soo socdo inay Soomaali ay midowdo, calanka buluuga ahna uu ka babado magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Borama, sidoo kale Burco. Waa la rajaynaya maalmaha soo socdo. Waxaan leeyahay marka maraakiib dagaal iyo ciidamada badda dowladda aan walaalahna ee Turki ayaa imaan doona Soomaaliya. Ciidamadaasi waxay khibradda u saa-idinayaan ciidamada badda oo hadda ku sugan Soomaaliya oo anaka aan leenahay. Sidoo kale waxay ku wareeji doonaan hub si ay cadowga ugu ilaaliyaan xeebahooda.
Maalmaha soo socdo isbeddel weyn ayaa rajayna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Sida aan la soconno, Itoobiyaanku way kasii dareeno. Haddii aad ogeedeen walaxaa noola saxiixay, lahaansho ayay maanta maraysaa inay sheegtaan oo ay dhahaan xoog iyo xeelad waan ku difaacayna. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Haddii alla ila soo gaarteen, adinka ay daawanayo, sidee u aragtaan? Qaybta hoose faallada igu reeb wixii falcelintiin ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.